Midda kale waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada oo Shabaabka la leeyahay, waa inaad wax dishid, aadna lagu dilo, waxna aad u disho keliya caqli ma aha. Geeri un maamaba u taagnaaw, wax un dil, adigana dil, aqli ma aha. Tala kale in la keeno oo tala la keeno oo dadka la badbaadiyo, oo ayaga waa dad Soomaaliyeed, la badbaadiyo, caqliga oo taliya oo arrinta noocaas wax dhaama ay raadiyaan waa fiicanta. Nimankan waxaa leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaad ganacsata tihiin iyo haddaad tihiin ciidamo tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin iyo haddaad xildhibaano tihiin, arrintan arrin caalami ah waaye. Waa alamtaray soo dhaafto, nin walba gurigiis iridda ay u timid. Arrintaas ayada marka waa in la wajaha oo aanan la siyaasadaynin oo aanan macnaha wax laga raadin, waxaan nuxur lahayn inaan laga raadin, oo macnaha iyadoo macnaha kursi laga goobayo, wax laga goobayo, inaan sidaas loo dhigan arrinta aan loo dhigan, oo arrintaas ay arrin Soomaaliyeed tahay, oo arrin caalami ay tahay, oo arrin deriska qusaysa ay tahay, oo arrin weyn ay tahay, oo arrin aan dhammaad lahayn oo halisa ay tahay, oo khatar badan ay ku gadaaman tahay. In ummadda Soomaaliya saas u aragto waa soo jeedinaya, dowladda saas u aragto, dadka Soomaaliya saas u arko, ganacsatada saas u cid walba ay saas u aragto waa soo jeedinaya. Waxaan leeyahay marka arrintaas oo noocaas ah in loo midnimo lagu wajaha fiican, Soomaali lagu wajaho, maamul goboleedya lagu wajaho, dowladnimo lagu wajaho, shacabnimo lagu wajaho, sidaas loo dhigo ayay ila tahay.